سيدنا ومولانا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. تختيم الأمر إذا ضاق اتسع، كما يقول الشافعي المتبع، وربما تعكس هذه القاعدة لديهم فهي أيضا واردة، وقد يقال ما ضغى عن حده فإنه منعكس بضده، وأصلها قول النبي لا ضرر ولا ضرار حسب ما قد استقر، قالوا وينبني عليها ما لا يحصر أبوابا فعل مقالا، ثم بها قواعد تعتلق كما حكى المؤلف المحقق، منها الضرورات تبيح المحتضر بشرطها الذي له الأصل اعتبر. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Bal waxaa adigu inoo dhammaanayo ama abyaaddii ugu dambeysay aan kuba jirnay qaacidadii saddexaad ee almashaqatu tajribu taysiir. Kolley waxyaalihii kuba tacalluqsanaaya umuuro badan waan soo aragnay. Khaatimo bal matalan qaacido ama laba qaacido isqaabilaya uunoo iyada uun kuba xidhan ama iyadii uun qayb wixii hoos gelaya kaba mida ayuu saddexan beydna naadimku kuba sheegay. Wuxuu yihi takhtiimun, ay hada takhtiimun, macnaa waxaan imika aan sheegaynaa dhammayn iyo khaatimayn weeye qaacidadii aynu soo maray ama aan haynay almashaqatu tajribu taysiir. Oo takhtiim waxay masder u tahay un khatamo masderkeed weeye, khatama yukhatimu takhtiima. Waxaa la arkay inaan aada looba isticmaalin ee waxay isticmaali jireen meelahan oo kale khaatimatun iyobay taasba ama waxyaalihii lamidkaa takmiila, tadniib, waxyaalay is isticmaalaan. Dee kolley mala hadduu khaatima yidhaah wasankii baana san uba qabtay. Waxa weeyaan un bal arrinkan aan sheegi doonaa wuxuu khaatimo iyo takmilo uba yahay ama dhammayn u yahay qaacidadii alamru markaa almashaqatu tajribu taysiir. Waxaana weeye waxaas alamru arrinkii ama waa sha'nigii iyo xaalkii idaa daaqa hadduu cidhiidhyamo oo cidhiidhi uu kuba yimaado ittasaca waasac buu noqdaa, kamaa yaquulu si uu kuba qowlayo oo ashaaficiyu imaamkii Shaafic loo nisbeeyey almutabacu, dee waa imaamka madhabta aada u intishaarka badan leh waqtigiisii ilaa waqtigan bal matalan waqti kastana kordhaysay. Haddaba imaamka la raaco ee mutabaca ah lagu daydo siuu isagu kuba qowlay oo isaga dee iyadoo su'aalo la weydiiyey ayay jawaabtiisu cibaaradan ah idaa daaqa alamru ittasac ee suuro qaacido yeelatay, taas baa waxa weeyaan jawaabtiisu ay ahayd. Haddaba imaamka Shaafici siuu isagu kuba qowlayo arrinka marka cidhiidhi ku yimaado, sucuubo iyo cusri uu ku yimaado, dee saa aynu soo marnay almashaqatu tajribu taysiir, mashaqadii waxay soo jiidaysaa fudaydin eh cidhiidhigan kuba yimi, cusrigan iyo kuba yimi wuxuu keensanayaa sabab u noqonayaa in laba fudaydiyo oo waasac noqdo. Bal in warubama waxaanu yidhi warubama waxaa la arkaa tuckasu in la cagsiyo oo haadihi alqaacidatu qaacidadan macnaa dee waxa weeyaan cagsigeedna inuu su yimaado oo cumaradmadu ay dee qaacid ahaan u isticmaalaan, taasna way dhacdaa. Oo halkan ka lahayn idaa daaqa alamru ittasac aan isu cagsinoo nidhaahno ida ittasaca alamru daaqa, arrinku hadduu fududaado, sahlanaado, waasac noqdo, waa cidhiidhyamaa. Taasna in bal matalan saasba laba yidhaahaana way dhacdaayoo la cagsiyo qaacidadan uun. Wa rubamaa tuckasu hadihi Alqaacida ladayhim ladaa ahli alcilm, fahiya markaa cibaaradan dambe tii hore cagsigeeda oo iyadna siiqo qaacida ay u yeeleen.
Aydan saa dee taa horeba ay u soo aroortay, waaridatun mid soo arooreysa weeyo, waaridatun fii kalaamihim, culimada kalaamkooda iyo kutubtooda iyadna way kuba timi. Bal way isku xidhan yihiin abyaadee beedka saddexaadna laqbadan raacin oo markan kale furfurnaa haddaan dibad laqada ugu noqone. Wuxuu uhi waqad yuqaalu in la yidhaahaaba la arkaa iyadoo labadii qaacide laysu geynayo weeye, waa isu geyn labadii qaacide laysu geynayo, maa daqaa wixii gudba can xaddihi xaddii uu lahaa ka gudba ee dee jaawasa xadda, fa inahu kaasi waxaa xaddii uu isagu lahaa ka gudbay, ama xag cidhiidhi ha u gudbo oo ha cidhiidhiyamo, ama xag suhuulo, waa qaacidada qeybteedii labaad, xag suhuulo iyo isagoo aada u waasac noqday ama aada u fududaaday jaanibkaas xaddiisii ha uba gudbee, fa innahu kaasi waxaa xaddiisii dhaafay muncakisun wuxuu u rogmayaa ama u cagsiyoobayaa bididdihi ilaa diddihi, isaga didkii oo kii isaga dee marka la eego xaddiisii uu lahaa dhaafay ee xag marka la eego cidhiidhi ku yimi kuba dhaafayna cagsigii buu noqonayaayo waasac buu noqonoo waa la fududaynayaa uu sahlanaan. Kii arrinkii uu lahaa dhaafay ee xag suhuulo uba dhaafayna idatasacadii isaguna markaa waa cidhiidhyanayaayo cagsigii oo markaa la eego itisaacii ama suhuuladii cagsigeedii oo dee cidhiidhi ah ayaa isagana kuba imanaya, waa labadii oo laysu geeyey uun. Bal khaatimadan waxa uu sheekhu inoogu sheegayaa cibaaro ah idaa daaqa alamru itasacoo, qaacido iyaduna ka farcoomaysa uun ama hoos gelaysa uun qaacidadii aan soo haynay ee almashaqatu tajribu taysiir, waana la macno uuno dee bal masalan shaygii haddii cusri iyo shido ama cidhiidhi ku yimaado, mashaqaduba macnaheedu taas buu ahaa, waxaa imanayay in la fudaydiyo oo almashaqatu tajribu taysiir, waana tii adiladeediiyo waxeediiba aan soo marnay amhiladeedii. Haddaba cidhiidhiguna waa noocaa shiddadaas cusrigaa weeye ee wuxuu keensanayaa in la fudaydiyo, waa waasacnimadana waxaa looga waday imaka halkan. Cibaaradana waxaa la yidhi saddex goorba ama saddex dee masalo kala duwanayd oo Shaafici la weydiiyey buu tan ku jawaabay. Kolley walow aw markaa laba uu marka hore u dhigtay, midna marka dambe uu dhigan doonaaye. Waxaa la weydiiyey oo kale bal hadday dhacdo dee duksi, waana shay iskaba badnaan kar, inuu qaa'id ama saxaraba ku fadhiistay, markiiba haddana mare ayuu deeto ku fadhiistay, maxaa xukumkii noqonaya? Markaas baa jawaabtiisu waxay ahayd ida kaana fii dayaraanihi maa yajifu bisababihi maa tajifu bisababihi arjulu, haddii intan uu duulayo aan nidhaahno dabayshan iyo waxan iyo tan baaba intaa wuxuuna waa wax yaroon darfiba haleelahayne uu ku engegayaa iyada oo bal matalan weel lagu iyagoo engegan bay maradii engegnaydna uu ku qabtay, iyada markaa dee laba engegani isma nijaaseeyaane ba'si kuma sugna. Wa ilaa idaa daaqa alamru itasac, haddii aynaan saa odhan oon lagu xambaarin intaas inay kuba sii engegayaan arjushiisii, arrinku hadduu cidhiidhiyamo waa waasac buu noqdaayo dee iska ilaalintii taasi way adag tahay. Gees kalena darfi waa wax yar oonu darfibaha leelahayn, markaa wuxuu noqonayaa wax la iska cafiyo weeye macnuhu, wax la iska cafiyo oo ruuxii aan maradii iyo wixii aan la odhan way nijaasowday ayuu noqon. Haddii dee laba yidhaaho intaa way sii engegeenna meeshii waxba ma yaalaan, su'aasha maba imanayso. Dee haddii lugihiisa engegan maradii engegan markaa kol haddaan markaa isma nijaaseynayaan bay taas. Masalada labaad ee kale uu taa kuba jawaabayna asirjin almustacmal fiina naxwa, malaa horena waan u soo marray weelalkan dee jalxadahoodii iyo ay dhoobada kaba samaysan jireen ba malaa waanay iskaba badnayd waqtigaas ayaa waxyaala ama dhiriqdii iyo dee waxyaalahan arwaastii ama zabligii adkeynba ha u isticmaaleene wax kaba mida ayay kuba samayn jireen ay kuba dari jireen. Dee wixiina waa waxaa loona baahanaa aadna loo isticmaalayay, bal sida laysaga dhowraana isticmaalkiisii ay adkayd bo kollay cumuumulbalwa iyo wixii ay adagtay in layskaba dhowrana xukumkeeda horeaan uba soo marray intan qaacidada kuba jirnay, cusrigii waa asbaabihii takfiifka keenayeen.
Marka taas oo kale iyadana nooca looba isticmaalayna jawaabtiisa ahayd idaa daaqa alamru tasaco, kolley waa cusri in la iska ilaaliya ay adkayd waxyaalahana dee malaa waxyaalo bal matalan ta taas oo kalena jawaabtiisu way. Ta saddexaadna waxay ahayd ba haweeney hadday dee safar baabay ku jirtaa, qaafilay la socotaa, weli u joogaa ma jirto, guurna way uba baahatay oo kale. Bal matalan taas waxa iyada taas suuraduna ahayd dee haddii aan weli jirin oo kale, waa cibaaradiisa ahayd dee matalan wallat rajula amraha rajulan idaa daaqa alamru tasac. Dee kol haddii wax kaloo lala yimaada aanay jirin arrintiina ay joogto, idaa daaqa alamru tasac, taasna jawaabtiisiba ahayd oo ku jawaabay. Bal saddexa masale ay soo naqliyaan inuu imaamku kuba jawaabay halkan. Bal kolley qaacidadani wuxuun baabay kaba mid tahay uun qaacidadaynu soo maray, almashaqatu tajribu taysiire. Shaygii haddii cusri iyo shidda ay kuba timaada iyo cidhiidhi ta halkan lagaba cabiray, dee kolley waxaynu kuba soo aragnay oo amhiladii badnayd aan u soo aragnay asbaabihii ay kuba imanayay, taysiirkuna aynu soo aragnay ama mashaqadu ay kaba imanaysay, fudaydintu marka ay raacaysay in la sahlayo, la fudaydinayo oo bal matalan waxaa culaysku kuba yimid dadkii laga loo fudaydinayo, loo sahlayo. Bal taas baa adigu ay tahay. Ama arrintan kale ee qaacidadu haddii ay cagsigeedoo kale, imaam a'imadan madhabka kaba mid oo Ibnu Abi Hurayre laba yidhaaho, qarnigii afraad, kolley qarnigii saddexaadna qeyb buu noolaa, qarnigii afraad raggiisii ama imaam aada u mashhuur ah xagga la eego madhabkana ahaa, ayaa waxaa cibaaro uu leeyahay soo naqliyaan halkan oo ah asalku waxa weeye umuurta idaa daaqat ittasacat wa idaa ittasacat daaqat, waa imaka taa cagsigeed oo umuurta asalkan laguma bineeya waxa weeye hadday cidhiidhi noqotona way waasac noqotaa, haddii ay waasac noqotona cidhiidhi bay noqotaayo. Bal mathalan salaadii khawfka oo kale waa tan xarakaad badan iyo waxyaalo aan salaadaha kale ku banaaneyn baa ku banaan, waxyaalo salaadihii kale buri lahaa ayaaba iyadii waxa weeyaan marka la eego ama xaggii qudwada ha noqoto, imaamkii la raacayo kolkol imaamkoon salaadii ka bixin laba baxayo, kala hadh badan haba noqoto, xarakaadkii ziyaada iyo waxyaalaha hubkiibaaba la wataayo haba noqoto. Waxaan markaas arrinkanna khawfkan iyo tan baa keenay oo umuurtii markii aan si kale oo dee laba laysu ilaalin karo, waajibkiina loo gudan karo, jihaadkii lagu jirayna loogu jidi karo suurtagal ahayn aanay jirin, ayaa laysu waasiciyo umuurahaasi ay laba banaanaadeen. Laakiin haddii dee bal aamni la noqdo oo waxa weeyaan markaa dee si ilaahayba qur-aanka kuba sheegay, markaa dee haddii aa xasiloonaataan oo khawfkaasi uu suulo, salaadii sideedii uba tukado, sideedii baa loo tukanayaayo waxyaalihii markii hore banaanaa ee laysu ruqseeyey dayqan yimi ama shidadan timi, arrinkan yimi iyo baahidan timi laysu ruqseeyey, imanka meeshii way ka baxayaan oo sidii hore arrimuu kuba noqonayaan. Bal waana bal mathalan adiladii ay laba yimaadeen halkan ay jaanibka kalena uba daliishadeen, taas buu laba yimi. Oo markaa labada qaacido markaynu sugayno macnuhu wuxuu noqonayaa hadday mashaqa fii amri min alumuur ay sugnaatay xaqiiqo noqoto oo uu ka dhalanayo xaraj iyo cidhiidhi dadkii iyo diiq ugaba dhalanayo, waa la waasicinayaa oo wixii lagu waasicinayaa wixii mashaqadaa suulinayay. Laakiin hadday suusho xarajkii markii hore iyo mashaqadiibaa meesha ka baxday, arrintu sii hore asla takliif baan ku laabnay, taas baa macnuu yahay. Oo macnuu waa marka labadooda isu wada geyno, hadday mashaqo fii amri min alumuur xaqiiqo noqotay sugnaato oo xaraj uu ka dhalanayo, waxa waa la waasicinaya, waxa lagu waasicinaya wixii xarajkaa suulinayay. Bal matalan haddaba haddii xarajkii suulo oo arrintii cidhiidhigii iyo tii lagaba baxo, waa dhinacan ida tasaca alamru daaqe, arrimuhu waxay dib ugu laabmayaan asalkii takliifka si arrimuu ahaan jireenoo fudaydintii laysu fudaydiyey xarajkan daraaddeed meeshii way ka baxaysaa, sababta xarajba maba jiro. Taas baa macnuu yahay markaan labadii qaacide israacino. Oo wuxuu yihi marka takhtiimun alamru amarkii, amarku halkanna waa ashaanu walxaal, maha amarkii dee waaxid alawaamir ahaa waxaan la isfarayo ee waa kii waaxid lumuur ahaa. Umuur waayo amarku dee kolna awaamir baa lagu jamciyaa, kolla umuur baa lagu jamciyaa.
Markan awaamir lagu jamcinayo waa amarkii caadigaha ficilkan amarna kaba imanayay. Marka umuur lagu jamciyana bimacnaa sha'n walxaal weeye. Haddaba sha'nigii iyo arrinkii iyo xaalku idaa daaqa hadduu cidhiidhiyamo ittasaca waasac buu noqonaya, waa taan sharaxnay. Kamaa yaquulu siduu ku qowlayo oo ashaaficiyu imaamkii Shaafici ee almutabacu la raacayay ee dee qudwada ahaa imaam madhabeedba weeyaane suu isagu kuba qowlay. Bal taas weeye. Kolley halkan raqamka saddexaad iyo wuxuu ku qabtay idinka yar eegan doona. Haddii wax ishkaal yeeshaana mar kale ayaynu dee bal aynu eegi doonaa si markii hore aan yar eegeynay ee sadarka shanaad marka la gaadho. Wa macnaa daaqa ay shaqa irtikaabuhu likasrati wuquucihi, taas baa ku sugan. Oo daaqa markuu fasirayay isagoo aayad qur'aan iyo xadiidka sooba qaatay arrintan loo daliishan karo. Inta kale ayn hadalka Shaafici bay kuba timo labada lanaaba dee mithaalkii labadii mithaal ee saddexdii mithaalan sheegay kaba mid ahaabaa labada sadere hore yihiin. Waxaa macnuhu yahay ay shaqa irtikaabuhu waxaa dhib ah ku dhicitaankiisi, oo marka cibaaraddu maxay keenaysaa? Wixii in lala yimaado oo laguba dhaco ayaa culays keenaya. Dee waxaan ujeednayna taasi may ahayn. Waana sida sharax uu ictimaadsado kuba sugnayd. Ee waxaa daahirka cibaaradu yahay, bal mar dambeba cibaarada saasuu kaba cabiri doonaa dee lama kaana yashuqu ijtinaabu sumixa bihi baa cibaarada safxada kale uguba sugan. Halkan sawaabku waxa weeye in la yidhaaho shaqa ijtinaabuhu oo irtikaab maaha. Irtikaabkiisu hadduu dee shaqayi waa laga dheeraanayaa bay ka dhigan tahay haddii marka, laakiin ilaali fogaantii laga fogaanayey ee laga dheeraanayey ayaa cidhiidhi kuba yimi oo adag oo ay adag tahay in wixii layskaba ilaaliyo laga dheeraado. Markaasay maxay keentay? Waa likasrati wuquucihi. Taas baa deeta waxay keentay takfiifkan iyo tasiilkan itisaaca kaba imanaya. Markuu soo gaadhay sadarka ugu dambeeya, dee in yar weeye kal ku xigo uun kelimada ugu dambaysa, hal lilqaadi xiinaidin an yactada biha am la? Sababku halkaa waxa weeye hal lilqaadi xiinaidin an yacqida biha, waa haweeneydaas dee inuu caqdigii laba yimaado miyuu leeyahay mise ma laha? Halkaasna yactada maaha ee waa yacqida bas, bal waa wixii aniga khadaani muuq. Ama dee masaladana xagga marka la eego Shaafici jawaabtiisa waan sheegay, umuuro yar ay xaaqinayana way kuba sugantaon ashbah nadaa'irkii iyo kitaabkii aan kuba sugnayn asalka ahaa ee yar eegto haddii suuradeedu bal rogrog oo ay sheel kaba yimaado marka dambaan isula iman doonaan. Wuxuu yihi markaa sheekhu warubama waxaa la arkaa tuckasu in la cagsiyo oo dee cagsigeed loolaba yimaado haadihi alqaacidatu qaacidadan ladayhim lada alculamaa, dee qolooyinkan qawaacidda kaba hadlay. Fahiya waa qaacidadan cagsigeed oo ah ida itasaca alamru daaqa waaridatun mid soo aroortay weeye, kalaamkoodii bay culimada kuba soo aroortay aydan, sida taasba u soo aroortay ayay iyada cagsigeedna qaacide ahaan u soo aroortay. Labada qaacidana oo la isu geeyeyna macnaheeda waa ta aan sheegnay, bal beytinka dambena isagoo la isuba geeyey oo cibaaro kale la isugu geeyey ayaa inoo dambaysa. Oo macnuhuna waxa weeye amarku markuu waasic noqdo u ciriiryamayaayo amhila idinku sugan xagga oosan ah qaliilu lcamal fi salaa, macnaa waa xarako yar ka soo qaad. Ana intii bal haddaan eegno yidhaahaan kasradu waa saddex xarako iyo wixii ka badan, xarako iyo laba iyo aan dhigno, bal sidii madhabkuba uu ahaa waa qaliilu camal. Markaa kaasi had iyo goor ruuxu dee waa taagan yahay oo xarako lagama waayo weeye, xarako yar lagama waayo. Haddii la yidhaha in xarako kastaaba salaaddii way burinaysaana la iskama dhowrayo, culays baa dadkii ugu sugan. Marka camalkii yaraaye salaada dhexdeeda ahayd markuu noqday mid aan ay adagtay in la iskaba ilaaliya sumixa bih, waa idaa daaqa alamru tasac. Laakiin wuu batay oo dee ma hadduu bato xarakaad badan iyo camal badan uu noqdo, wax xaaja iyo wax baahiyo dadkii ku xambaaraysa oo la yidhaha iskama ilaalin karaan maba jirto. Marka taasna jaanibkii kale ay noqon oo ida tasaca daaqa ayuu noqon oo kol haddii uu bato dee baahisaasa aanay jirin layska ilaalin karayo, wax dadka ku xambaaraya inay ku dhacaan had iyo gooroo keenaya dheeraantii lagaba dheeraanaya inay culays noqota aanay jirinna, marka caynkaasa uu cidhiidhyamayaayo dee waa kan salaadii isaga ay wax ku noqonayso.
Wuxuu mithaalka qaliilu dami wa kathiiruhuna waa taasoo kasoo qaad damkii baraakiisi iyo bal mathalan damkan dee waa ruuxa damkiisuuna kanaaciya waxyaalaha kaba imanayay. Hadduu dee wixii yar yahay layskamana dhowri karo oo way adagtahay haddii la yidhaha ilo taasi salaadii iyo wixii bay waxyeelaysaaye, waa tan idaa daaqa alamru itasaco yucfa canhu, waayo ixtiraaskii layskaba ilaalina waa badan. Lakin wuxuu leeyahay hadduu bato wixii farabato xaddii kaba baxo qaliilu dam ama kasiirkiisii uu noqdo, dee iyadana maraa ixtiraaskii waaba suurtagal bay leeyihiin oo taasna ida tasaca daaqo isna waxbaa kaba imanayuu leeyahay hadduu bato. Taas bay markaa ujeedadu intanba tahay. Wa fiiha mutlaqana, fiihada wuxuu wadaa fi salaati alkhawf mutlaqana, iyada qaliil iyo kasiir lama kala qaadaya ujeedadu ay tahay. Iyada waa xaalo khaasay leedahay, keedii badnaa iyo keedii yaraabo kol haddee xuduuddii dee jihaadkan iyo waxan uu kuba jiro un ay ahayd wax ka baxsan aanay ahayn, iyada markaa dee itisaacasun baa lagu jiraya, iyada lama kala qaadaya, meelaha kalea la kala qaadaya. Taasba waa fiiha mutlaqan uga wadaa. Wuxuu yihi markaa waqad yuqaalu in la yidhaahaa la arkaa, kolley cibaaradan dambena Ghazali baa leh, labadoodiibuu isu geeyey, cibaaradanna uu kaba cabiray. Waqad yuqaalu in la yidhaahaa la arkaa iyadoo labadii qaacido la isu geynayo, maa daqaa wixii gudba can xaddihi xaddiisii uu lahaa kaba gudba oo dee cidhiidhi buu noqday oo xaddiisii markii hore dee sida sahlan loolaba iman karaya ay adkaatay in si lagulaba yimaado, adigu cidhiidhi buu noqday, waa la fudaydinayaa taas oo waa xaddi. Ama jaanibkii kale dee wuscigan iyo suhuuladaas baaba timi, maa daqa can xaddi fa inahu kaasi muncakisun wuxuu u rogmayaa, waa cagsi ahaan uu noqonayaa ama uu kuba imanayaa bididdihi, waa xaddii hore uu lahaa ama si dee imika duqyaanku uu kuba yimi wixii didkiisa ahayd ayuu isu bedelayaa. Haddii arrintu suhuulo tahayna cidhiidhi baa iman, hadday diiq iyo xaraj tahayna waxa imanaya suhuuladii baa imanaysa. Waa intaan labada qaacido uga soo baxno, wax kale maaha, labadoodiibuu cibaaradan isuguba wada geeyey. Kolley nusqooyinka inta badan arka ama saddex nusqo bididihi baa ku sugnayd, nuskhada aqmaarka lididihi baa kuba sugnaayo. Dee waxaad moodaa aadna inay taasi uba dhoweyd marka la eego ficilkan oo kale haddii incakasa ilayhi, incakasa bihi kolley ma waxaan filaya in incakasa ilayhi laabtuna bimacnaa ilaa way noqotaayo, malaa taasi aad bay uba dhoweyd maanta sida nuskhada aqmaar kuba sugan oo laamta ah. Halkan waa xarafkan jerman ugaba jeeda ba'da bedelkeeda. Bal qaacidadaas halkaasaan kaga baxnay. Qaacidadii afraad buu inoo bilaabaya, alqaacidatu araabicatu, qaacidadii afraad, addararu yuzaalu, dararku waa mid la zuulinayo. Kolley culimadan kutubtan qawaacid kale barhkood cibaaradooda ay cibaarad kaba cabiraan waa tan oo addararu yuzaal. Kolna lafdigii xadiidkan asalka u ahaabay barhkood kaba cabiraan oo siiqo qaacidaba leh, laa darara walaa diraara, intan oo xadiidkii unbay lafdigiisii ku kaaftoomaan. Bal addararu yuzaal kolleyna waa cibaaro malaala dee ciddii ugu horreysay dee iyagoo qaacidada bal mathalan siiqadan qaacide ahaan kuba keentay, walow qaacidadu ay tahay qawaaciddii shanta ahayd ee dee horeba u jirtay, laakiin cibaaradan addarar yuzaal, addararu yuzaal haba isticmaale xaafidkii calaa-i iyobay ahayd iyo intii kaba dambeysay. Bal waxaan leenahay addararu laa darara walaa diraara iyo addararu yuzaalu waa qaacidadan keliya, qaacidadii afraad ee shantii qaacidee waaweyneyd kaba mid ah. Bal markaa xagga qaacidadan walow aan arki doono, kolley cibaara dhacday Suyuudi kitaabkiisana Alashbaah wanadaa'ir markuu qaacidadan soo dhiganayay, isaga Ibnu Nujaymna ashbaahiisa waa saa dhacday, ayaa cibaaradu waxay dhahay hadihi alqaacidatu mutaxidatun maca alqaacidati aluulaa aw mutadaakhila. Qaacidadii horeynu kaba soo baxnay almashaqatu tajribu taysiir bay la mid tahay ama waa mutadaakhil. Macnuu waa maxay? Waxay taasi ku rumoobeysayba way ku wada rumoobaysaa, ama waxyaalo ka dhexeeyay ku kulmayaan baa jirto isgelayaan oo umuuro ay kuba kulmayaan, dee waxyaalaha kuba kala tageena waa wax ishoosgelaya, ama taa ha lagaba dhigo tay tani hoosgelayso ama tan asalkii ha lagaba dhige. Bal arrin sidaasaa jira. Kalley ujeedada hadalkaasi waa cibaayo yar oon dee tafsiir lahayn oo saa imika ashbaah wanadaa'ir aqmaarka oo kalena nuskhada way dhacday, kuweenan may dhicin. Macnuhuna waxa weeyaanuun qaacidada hore waxaan ku soo maray mashaqada Waa culayskii iyo wixii dhibkii iyo shiddadii waxay sabab u noqonaysaa taysiir. Tanna maxay tahay? Darar hadduu yimaado, dararkiina waa shido, waa mashaqo, wax darara, wax dhibi hadduu yimaado waa la zuulinayaayo ama waaba la hor joogsanaya, waa la daafacayaa dararka. Haddii uu dhacayna waa la kor yeelayaa. Marka xaggaas baa haddaan eegno inay dararkan iyo mashaqadani dee inay balmeytadan imaka ruuxa u banaanaanaysa markay gaajo adag ee naftiisii uga baqda haysto, gaajadii waxay dee waa darar isagii ku qumay, waa mashaqo iyo shido isagii la soo gudboonaaday. Arrinkina wuxuu noqday taysiir way keentay oo waa tan loo baneeyey inuu wixii markii hore xaaraamtaa cuno, waana kan waana la kor yeelay oo waa la suuliyeyoo dararkii isaga haystay dee waxaan loo baneeyey ayaaba lagu kor yeelay. Waa jaanibka marka la eego, ama tadaakhul baa jira sida ay kaba cabireen labada imaam ee labada kitaab ee isku magacaa leh kala dambeeyey, amase waxaaba jira itixaad baaba jira. Bal jaanibkaas balcama wax jira. Taasi maxay keentay? Qawaaciddan inoo socota inoo iman doontay qaacidadan hoos gelaysa daruuraat tubixu maxduuraat iyo maxduuraat iyo wixii kale laba midka ahaa ee iyada kuba xidhnaa. Barhkood markay ka hadlayaan kutubtan qawaacid alfiqiya, qaacidada hore ayay ka dhigaan qawaaciddii hoos gelaysay, oo dee jawaanib ama kutub kala duwan oo qawaacid alfiqiya kaba mida ayaa adaruuraat tubixu lmaxduuraat iyo waxyaalaha kale raaci doona sida adaruuratu tuqadaru biqadriha iyo waxay raaciyaan qaacidadii almashaqa tajribu taysiir. Barhkoodna halkan bay geliyaan. Waa arrinkan jira ee yar bal matalan inay aada labada qaacida iskuba dhow yihiin, walow laba qaacido waaweyn ay yihiinba. Xataa Ibnu Subki oo kale isna ashbaahiisa oo kale dee qaacidada adaruuraat tubixu maxduuraat halka horena waa ku sheega, tan dambena waa kuba sheega. Bal arrintaasi waa wax yar jira, laakiin in kolley dee malaa itixaad mia filmi ay mid isku yihiin ma jirto, dee mid baaba meesha kaba bixi lahayde. Waxay leeyihin waxyaalaha dee kolley ay kuba kulmayaan shiddo iyo mashaqadaas rafcigeeda ama suulinteeda waa wax labadiiba ay markaa imanayaan oo qawaacid ay kala jiidan karaan. Ee barhkood baa farqiga kaba dhiga waxyaalahan tasarufkan shiddada iyo culayska uu kuba yimi hadduu yahay dee addoonkii iyo ama makhluuqii iyo khaaliqii wax dee dhexdooda waa tasarufaadkii takliifkii waxyaalahaasi uu kaba imanayay, qaacidadaa horey noqon oo almashaqatu tajribu taysiir, oo waana taa amhiladii kala duwanayd aan soo maray. Umuuro badan oo cibaadaadaynu soo aragnay oo markii culays iyo mashaqa ay timi la fudaydiyey, tashiil yimi, asbaabtii takfiifka keenaysana shareecada ama rukhastii shareecada guud ahaan oo almashaqa tajribu taysiir ka hoos baxaysay waataynu soo aragnay. Laakiin arrinku hadduu yahay shidadan iyo culayskan meesha jira maanta uu yahay bal mathalan wax dee kaba soo qaado bayna alkhalqi oo kale, taas iyada dee qaacidadan aan haynay adararu yuzaal, oo wixii darara in ama laga hortago la daafaco ama hadduu dhaco laba kor yeelo, bal taas ba iyaduna wixii laguba xambaarayay ee bal nooc ay meelo ay kuba kulmayaan oo labadiiba lagu fasiri karo. Saa daraaddeedna qaacidadii taas asalka u ahayd labadiiba ay kala jiidanayaan oo halkaasna lagu sheegi karo halkana laguma sheegi karo ayaa jirta. Bal marta taas weeye waa yar xaggan isku baraarujinuun kutubta qaarkood taasi inay dhacday, qawaacidda qaarkood inay almashaqa tajribu taysir ay geeyaan, kuwana ay halkan keenaan. Marka taasna sababtuna waa arrinka aan sheegay, wax dee bal matalan ishkaal ruuxii uu kuba keeni karaa, mid bal matalan uu kuba keeni karaa, laakiin wejku kaasba weeye. Qaacidadan waxay nooguba imanayeen waa qaacido weyn oo kolley haddii aynu horeba u soo aragnay Ibnu Cabdisalaam oo kale inuu shareecadiiba dib ugu wada celiyey jalbu lmaslaxa iyo dar'u lmafsada. Waxaaban odhan karnaa waa nisf alfiqi baaba iyadiina takalufba sida loogu celinaya ha kuba sugnaadee ayaaba asaas ay u noqonaysaayo. Dee dhinacii dar-ulmafsada oo dhan adarar yuzaalu dan bay noqonaysaa. Mafsadadan la daafacayo guud ahaan waa wax darar ah oo dhib ah oo ama waxa weeyaan laga hortegayo o la dafcinayo, amase hadduu dhacayba la kor yeelayo. Oo markaa jaanibka markan ka eegno waxaabay noqonaysaa dee qeyb baabay noqonaysaa marka la eego axkaamtii kala duwanayd. Marka darulmasla dee aan jalbulmaslaxa iyo darulmafsada labadaasun dib aan ugu wada celino, qaacidada keligaan asaas kaba dhigno, darulmafsada adarar yuzaal buu noqonaya. Waa qaacido aada iyo aada u weyn oo kolley waxyaalo badan ay gelayaan, mislo badanna waan arki doonaa. Marka wuxuu yihi sheekhu raximah llahu tacaala: Wa asluhaa, qaacidadan asalkeedu, qowlu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay qowlkiisii weeye uu yidhi laa darara walaa diraara, taas uu yidhi xasba maa qad istaqar, waa xasba aladii kii dee fiiradii qad istaqara sugnaaday oo de macnaa waxa weeye de waa xadiidkaas kollay inoo soo arooray amarkuna isagii bal matalan marka la eego xaggan qaacidadan inuu qaacidaba isagu sidiisa cibaaradiisu iyadoon u baahnayn dib in loo siyaaqeeyo qaacidaba noqotay. Culimada qaarkoodna ay yidhaahaan ba waxaaba roon laftiga xadiidkood inaan kuba snoon qaacidada laa darara walaa diraara kaba dhigno ee adararu yuzaala aynaan odhan, saa kolba amarkuu kuba sugnaaday. Qaal waxaana yidhaaheen culimadu wayanbanii waxa dhismaya oo calayha calaa haadihi alqaacidati qaacidadan ku dul dhismaya, macnaa waxaa kaba farcoomaya weeyo qaacidadana ay asaas iyo asal ay u noqonaysa wax loola laabmo maa laa yuxsaru waxaan la koobayn abwaaban xag abwaab ahaan, macnaa waa dee abwaab badan oo aan la koobi karahayn. Waana ta aan sheegnay in kala barhba la gaadhsiin kara masaa-ishii haddii aan idhaahno waa dar'ulmafsada iyo jalbulmaslaxa un labada aan ku kaaftoono, taas baa waxa weeyaan iyada korkeeda kuba dhismaya. Ee faci xafid adigu adaa lagula hadlayaaye almaqaala hadalka lagu leeyahay xafid oo almaqaala alifteedu waa lilidlaaq, ina waa wacaa yaci ficlu amarkiisii weeye, waa ficilka lafiifka dee mafruuqa markii dee waxyaale ay kuba yimaadeen oo xarafkii horena ina mithaal buu jaanib kaba ahaaye oo wowdi ay dhacday, xarafkii dambena jasmadan dee ama dee waxa weya binahan dee ficlu amarka lagu bineeyo wixii mudaariciisa lagu jasminayay uuba dhacay ayaa xaraf keligii sooba hadhay oo ci ay noqotay sida fi iyo dee wixii laba midka amtaashiisii awey. Faci waxaad weelaysaa xifdida almaqaala hadalka lagu leeyahay xafid. Macnuu waxa weeyaan xadiidkan kolley xagga hoosuu idinku qabtay, wax saasoon raacinayaan kuba darayaana ma jirto. Marka haddayn isagu cibaaradan ka dhigay kolley dee Suyuudi hadaladiisii weeye, waa xadiis xasana. Kolley xadiiskuna duruq mutacadida ayuu leeyahay oo Imaam Malik isagu muwada'iisa, Imaam Nawowina waa ka dee xadiisku isagoo qaacidadan weyna arbaciinka ama kitaabkiisana Alarbacuun ee axaadiistan jawaamicdiiyo kuliyaadka uu kuba ururiyey uu kuba soo daray, sababtu waa macnahan ballaadhan uu leeyahay iyo dee macnahan kulliga ama qaacidadan weyne uu yahayba, oo axaadiis xataa ay dee kuwa arbacuunka in badan oo kaba mida uu kaba sii shaamilsan yahay. Imaam Malikna mursalnimadu kolley saxaabigii muu sheegin xadiidka warinayay isaga dariiq si dee waxa weeyaan dariiq Imaam Malik duruqda xadiidka laga wariyo on saa ahayne maba jirto inoo sugani, laakiin duruq kala duwan buu leeyahay oo walow duruqdiisaasna maqaal iyo dacfi uu kuba sugan yahay, haddana tacadudkii ay duruqdaasi ay tacaduday ee isxoogeysay ayaa waxay keentay in dee bal matalan Ibnu Salaax iyo aimo kaleba xadiidka ay yidhaahaan waa xadiid xasana. Sababtu waxay xasannimadu ugaba imanaysaa tacaadudka duruqda ay duruqdiisani kala duwan uu leeyahay, bal matalan ay isxoogeynayso, taas buu adigu kolley xasannimadu ay ugaba timi. Xagga marka la eego lafdigan laa darara walaa diraarana, bacd alculamaa xadiidka siday kuba fasireen waxay kaba dhigeen lafdigan inuu ka hore un adkaynayo oo macnaa ay macnuu uu yahay uun wax darara iyo wax dhiba oo dee cid kale la gaadhsiiye ama dee laba dhiba xagga sharciga wax bannaan maaha, ama waxaa laba anfiyey oo sharcigii kumaba jirto. Bacd alculamaa iyagoo leh dee kalaam shaaricna weeye, dee kalaamkiina ata'siisu khayru min ataakiid say dhahaan, markay aan ay noqon dee wax dariiq kaloo la haysta aan jirin, iyadoo macnaha dee aan labadii lafti mid lays adkaynayo macno keliya aan lagaba wada dhigin ee ta labaad laga dhiga macno labaad oo cusub inuu keenayo, taasi inay kaba khayr badan tahay taykiidka ama kaba roon tahay, khaasatan weliba kalaamkii shaarica. Ayaa waxay leeyihin maye inagoo luqadii un eegayna diraar waa daara masdarkeed weeye, macnaa waana mufaacalo oo dee waxa weeyaan imaka faacala masdarkeed markuu yahay faacalana waa shay laba dhinac kaba yimaada. Marka dararka horena Waa ruuxii bal inuu cid ama kale darar xaggiisa uu kaba yimaaduu kaba soo fulo uu cid dhibaba, taas bay noqon. Diraarkuna waa bal masalan markay diraarku ama isdhibiddu ay labadii dhinac kaba imanayso, ruuxii xaggii sharcigiina ma banaana cid xataa markii hore dhib xaggiisa ay ugaba timi inuu isagiina uu kula kaco dhib uu dhibo dee qadar ka badan intay shareecadu u ruqsaynaysay, oo faman ictadaa calaykum factaduu caleyh bimithli ma ictadaa calaykum ama aljaza bilmithli. Dee waa tan shareecadu markaa kollay banaysa ee waxay tahay waa darar ka ziyaadsan kii isaga laguba sameeyey ama dhibtii soo gaadhay wax kaba badan, waa intii idanka xagga sharciga ugaba haystay wax kaba badan inuu laba yimaado oo uu kula kaco cid kale, taasi iyadana xaggii sharciga wax mubaax ku ah ama banaan maba aha. Oo bal masalan taas baa dararkii iyo diraarkii waxyaalihii ay kuba fasireen uu noqonaya. Bal waa tan addararu yuzaalna macnaheedu waa wixii dhib ahaa waa la zuulinayaayo, haddii aanu markaa dhicinna waa la hor joogsanayaa, hadduu dhacayna waa la kor yeelayaa ayay noqon. Kolley bal matalan masala qaacidadana dee waxyaalaha badan ay kaba ratibeen ay yidhaahaan way hoos imanaysaa, xagga hoosena qeyb buu bal matalan kaba sheegay, waana kaa yidhi maa laa yuxsaru abwaabane. Min dalika alradd bilcayb wajamiic anwaaci alkhiyaar waltacziir waiflaas almushtari walxajr bianwaaci washufxa wagayri dalik iyo qisaastii iyo manaa ujeedada waxyaalahan xaggan qaacidadan dee iyada hoos imanaya ama ay shamlinaysa waxaa kaba mid ah radd bilceeb buu yihi. Macnuu waa maxay? Laba ruux baa wax kala iibsaday, ruuxii wax iibsaday mabiicdii buu ceeb ku arkay dee aan loo sheegin oo kolley mid intuu gacmaha ku haystay ee waxaan gacantiisa uu ku jiray soo baxday ahaynee hore. Shareecadii maxay u ruqsaysay ama u jidaysay? Inuu wixii iska celiyo. Iibku asalkiisa hore dee kol haddii uu sugnaado wax laazim uu ahaayo, dee waa tan ruux kastaaba wixiisii ku tasarufaya milkiyayana, hadduu wixii aanu weli mustaqir ahayn tasarufkaasi may timaadeen, laakiin arrinku iyaduu taa jiray dararkan yimid daraaddeed ayaa iyadoo la zuulinayo la ruqseeyey oo dee shareecadii ay jidaysay in wixii ceeb ahaa ruuxii dee iibkiiba la fasakhoo la celiyo. Anwaaculkhiyaarna wuxuu wadaa bal dee waa khiyaaradii kolley waa dhici karta inay dhowr iyo toban nooc iyo gaadhsiiyaan oo way badiyaanbe, laakiin haddaan kuwii ugu waaweynaa eegno ama khiyaarkan majlis oo kale iyo khiyaarkii shardi iyo khiyaarkan ceebeed iyo bal waa umuurihii, laakiin dee khiyaaro kala duwan oo iyadna jiraa jiro ay kutubta fiqiga ay bal matalan ha kala badsadeen fuqahadu ha kala badsadeene iyaga kuba sugan oo intaa kaba badan be. Iyadana shareecadu khiyaarkan ay jidaysay waxay tahay in waa darar meesha in waxa weya iman kara ama muxtamala si ama dararkaas dee loo daafaco dararkii meeshan kaba iman lahaa. Iflaas mushtarina kolley malaa xarooneyd alxajriga inuu gelay, tacsiirkuna waa saas oo kale, bal wixii aan xuduud ah xadidaba waa saasun, iyaduba waa darar la daafacayo xadda laynoo jideeyey. Qisaasna waa darar ama ruuxii dee jinaayada loo geystay haba noqoto darar ku dhacay, ama dadkii warasadiisa darar kuba dhacay haba noqoto, ama mujtamaca dararka uga imanaya waxaan hadday faafaan haba noqotee, waa dararkaasoo la daafacayo la suulinayo. Iflaas lmushtarina wuxuu leeyahay oo ruuxii dee bal matalan wax iibsaday isagoo deyn lagu leeyahay, haddii xoolihiisii uu haystayba waxaan lagu leeyahay ay kala bataan, xajri baa kuba yimaado dee shareecaday dadkii ay dacwoodaan in loo diiday inuu ku tasarufo maalkii si wixiisan dadka looguba qaybiyo. Taasna maxay tahay? Iflaaskan xajrigaa kaba imanaya ama xajrigii ama ruux safiiha, ruux yar, ruux saas oo kale maalkiisa dardeed ba kuba imanayay, waa darar ama isagii laga daafacaya ama dadkii kale waxaan yeeshay ee deynka kulahaa darar soo gaadhay oo la daafacayo. Bal markaa wuu badayn waxyaalaha dararka oo dhan iyo xuduuddii iyo qisaastii iyo jaanibkaas iyo khiyaaraadkii iyo intuba waa darar markaa la daafacaya kuba sugan, oo qaacidadani waa waxyaalaha abwaabta ay gelayso ama waxyaalaha hoos imanaya, taas buu leeyahay. Wuxu uhi wa asluhaa qaacidadan asalkeedu qowl nabiyi, nebiga qowlkiisii weeye sala allahu calayh wasalam, laa darara walaa diraara uu yihi, xasba ma staqare, xasba aladii qad istaqara alamru caleyhi uu kuba sugnaaday arrinku oo kan baa dee isagaa u asala qaacidadan wixii daliilkeedu yihi. Qaaluu waxaana yidhahdeen culimadu wayanbanii waxaa dhismaya oo binaysmaya calayhaa korkeeda maa laa yuxsaru. Kolley waxaad moodaa shadrigaasna xagga inshaadka inuu yar la garhanayo, kolley aanu shadriyada kale la mid ahayn.
Wayanbanii calayha maa laa yuxsaru. Xagga hoosena raqamka markuu qabanaya eeg, qaaluu wayanbagii baa dhacday ee waa saxanaysaan yanbaniidan dusha inoo taalun buu qabanayay, yanbagii baa xaggii hoose dabcadii un kaba dhacday, wayanbaniidan weeye. Ma laa yuxsaru abwaaban ee faci xafid almaqaala uma biha qawaacidu tactariqu kama xaka almualifu almuxaqaqu. Bal beytkan uma raacin ama daruuraadka qeybtiisa dambaan dibdhigaya. Uma tactariqu waxa ku tacalluqaysaa, tactariqu bimacnaa tatacallaqu weeye, biha qaacidadan aan haynee addararu yuzaalu waxa ku tacalluqaya qawaacidu qawaacid, oo macnaa waxaa hoos gelaya oo ka sii farcoomaya qawaacid kale oo aynu dee mid mid u arki doonay ugu soo horeyso addaruuraatu tubiixu lmaxduuraat. Waa qaacidadan addararu yuzaal qawaaciddii ka sii farcoomaysay ee iyada hoos imanaysay. Haddaba waxaa ku tacalluqayso biha qaacidadan qawaacidu qawaacid, kamaa xakaasuu soo naqliyey almu'alifu mu'alifku Suyuudi buu u jeedaa, almuxaqiqu mu'alifkii muxaqiqa ahaa waa Suyuudi, waa saaxib alashbaahi wanadaa'ir, waana kitaabkan aan hayno kitaabkii asalka u ahaa si uu soo naqliyey weeye. Qawaacid baa ku tacalluqaysa, qawaacidna way noo bilaabmi doontaa. Raqamka saddexaad baa wuxuu yidhi uma biha qawaacid ay tactaliqu bi hadihi alqaacidati qawaacid cidda kama mualif muxaqiq. Waxaan ka jeeda bal ilmujtahidu calaa ma ducaahu buu leeyahay, maaha muxaqiqun e mujtahidba isagu ahaa si uu isagu sheegtay, oo si isagu sheegtay waa sidoo nooc iskaba beri yeelayo, adigu waa si isagu sheegtay. Horta dee Suyuudi waxa weeye waa runoo waa sheegtay arrinkan, kutub kala duwan buu ku sheegay oo kutubtiisa kamida inuu mujtahid yahay, isagoo dee heerku bal culum uu tiriyey kaba gaadhayna barhkoodu yidhi xataa mashaaikhdeydu kamay gaadhin, barhna uu inay mashaayikhdiisu kaga taabsanaayeen sida fiqigoo kale iyo uu sheegaya xagga usuulka, iyo kuwa uu yidhi macrifo uma lihi oo saasoo kalea way igu adegaysaa, xisaabtoo kalena waa jiray uu yidhi haddaan masale xisaabeed eegayno buur qaadayo kale ayuun baaba la moodaa. Laakiin dadkii mucaasiriintiisa iyadoo ragga qaarkoodna munaafaso aday kaba dhexaysay, taasi ay keentay laba kooxood inay samaysnaan oo kooxna uu isagu hogaaminayo, kooxna ninkii dee bal ay markaa ishayeen waa imaamkii Sakhaawi uu hogaaminayo. Mu'alafaad aan ku intifaacnay inagu masaa-ishay ka wada hadlayeen iyaga, laakiin dee kolley saa aan ahayn oo isku radin iyo ruduud ay u alifeen, kolley masaa'il dee aynu kaba faa'iidnayna way jireen, laakiin jaanibkooda dee waxyaalo kolkol dhici karta ka kale de adigu ayaa kuba sugnaa aan mar yar habboonayn, taasna way jirto. Dee arrinkan waa sheegtay, laakiin kitaab buu leeyahay lagu magacaabo Alraddu calaa man akhlada ila alard wajahila ana alijtihaada markaa fard, ana alijtihaada markaa fardun fi kuli casrin, cibaaro saasa. Kitaabka waa madbacaysan, bal dabcad kala duwan buu leeyahay oo wuxuu radin uu yahay ciddii dee bal matalan raaxa iyo waxyaalahaasi u iilatay, bal matalan ee iyadu ka jaahil noqotay ijtihaadku waqti kastaba inuu farad yahay. Kaas kolley kitaabkuwa taas iyo umuurahaasi ku salaysan dad badanna waa tiriya, iyadoo dee waqtigaa uu joogay qarniyo horteeda ay yidhaaheen albaabkii ijtihaadku waa xidhmay. Waxaa kaloo in kitaab Ataxaduth binicma oo dee iskagaba warramaya, taasna arrinka waa kuba sheegay. Kutub kala duwan uu leeyahay sida Xusn Muxaadara oo dadkii Masar galay uu kuba taariikhayay, taa markuu isagu iska tarjamaynaya waa kuba sheegay. Bal waxyaalaha jire, laakiin dadkii iyagu mucaasiriinta way kolley ama ragga qaarkood arrinkan way kuba diidanaayeen. Laakiin hadal baa jira oo isagu yidhaaho kolley oo kitaabkiisa Araddu calaa man akhlada ila alard, oo arrintu ay tahay inaan wuxuu leeyahay anu arrinkan aan sheegtay maaha mujtahid mustaqil ah ee mujtahid mutlaqaan sheegtay. Maxay kala yihiin almujtahid almutlaq iyo almujtahid almustaqil? Kolley kutubta fatwada iyo adaabteeda iyo saka matalan Ibnu Salaax iyo Imaam Nawawi o kiisa talkhiisinaya iyo rag kaleba way kuba soo aroortay iyagoo kaba hadlaye. Wuxuu leeyahay mujtahid mutlaqaan sheegtay, mujtahid mustaqil lama sheegay. Mujtahidka mustaqilka waa ninkan aan arrintiisu madhabna ku xidhnayne dee gaarkaa ee usuul uu isagu leeyihiyo, masalan qawaacid uu leeyahiyo, dawaabid uu leeyahay oo hadhow xataa la raaci karo, masaa'il badan laguma binayn karo isagu leh oo isaga u gaara. Dee taasna aimadaa hore mooyaane raggaa dambe mujtahidiinta kamay dhicino. Hadiyo goor dee madhab habaadeen masaa'il hadda takhriijiyeen in san imaka afartan madhabood oo kale iyo dee bal madhabaha waqtigaa hore jirtay sida daahiriya usuul Iyagu ay raacaan oo iyagii bal matalan qowlkoodii xataa lagu takhriijinayo, lagu binaysanayo, aanay madhab kale aanay hoos ka lahayn ay u leeyihiin ma yeelan. Marka wuxuu leey ka mustaqil bay dhahaan. Mujtahid mutlaqna waa nin dee ijtihaad xaddaa gaadhay, laakiin imaam buu bal matalan usuushiisii isagoon isagu wuxuu takhriijiyey ku matalan taqayud ahayn ayaabuu isagu kolley bal matalan ijtihaadkiisu noqonaya, isagoo suniya kitaabkii haba raacaya. Marka taasoo wuxuu yidhahaa anigu arrinkaan sheegtay waa alijtihaad almutlaq almustaqil, oo wuxuu leeyahay bal naxnu taabicuuna lilimaam shaaficiy wasalikuna dariiqatahu fi lijtihaad. Anigu dariiqiisi ijtihaad baan raacay, laakin dee ikhtiyaaraad baan leeyahay, masaa'il kala badan buu tiraa, dhowr iyo 30 oo ikhtiyaaraadkiisaba ah, laakiin asxaabtiisina waa layguma tirinaya oo ijtihaadka mutlaqaan sheegtay. Lakiin kolley labada xaalaba dee wareer badan ama ruduud badan iyo waxyaalo badan baa kaba yimi. Arrinta kalu sheegtayna waxay ahayd inuu mujadidkii qarnigaa yahay oo manduumo uu leeyahay oo uu ku soo tiriyo dadkii mujadidiinta ahaa markuu qarnigii sagaalaad soo gaadho, dee wasaabicu markaas adigu kii toddobaad Ibnu Daqiiq Alciid ka dhiga, kii sideedaadna laba nin ama saddex nin geliyo, ayuu kii sagaalaad yidha waa tan sanadii sagaalaad way timi o adna dee fadligii ilaahayna waa jiraaye, adigu adaa mujadidkii sanadana. Bal waxyaalo kolley cadaawo badan uba keenay iyo kahorkeege cibaaradan uu leeyahay uun su isagu sheegtay wuxun buu milicsanayaa. Dee waxa weeyaan waana sharxii hore kuba sugnayde, ruduuddii iyo dee culimadii qaarkood ee kaba hortime masalada kuba diidee lahayd may mujtahid maba tiid lahaa, ama dee waa qolooyinkii ay sabahayeen. Bal waa kolley markaan eegno culumtii uu kulansaday hadda culumta sharciga iyo xagga luqada carbeed oo imaam kuba ahaa culumteeda oo dhan ba uu kuba ahaa, kolley dee wixii uu loogu baahnaa adawaat lijtihaad nin agtiisa ay kuba taab noqotay ayuu ahaa. Wallahu lmuwafiq. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka.